Cabdilcasiis Maxamed, Allahu naxariistay, aabbaheed weli waxa uu ku taagan yahay go'aankiisa sida
Cadaaladda haddana wax ka sugayna insha Allah. Qisaasaan rabnaa anaga, lacag ma rabna, diyo ma rabna, waxba ma rabna.
Sid Cali Macalim Daa'uud oo kiiskiisa idinkugu dambeysay 15-kii bishii Meey, mar kale ayuu kiiskiisa maxkamadda sare ee dalka ama gelkiisa ka furmayaa maanta. Sid Cali Macalim Daa'uud maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta kiiskiisa bilaabi doonta 9-ka subaxnimo, kiiskan oo ah midda ugu hadalheynta badnaa bulshada Soomaaliyeed. Sid Cali waxaa lagu eedeeyey kal hore in uu nolosha ku gubay xaaskiisa, Allahu naxariistay, Luul Cabdilcasiis Maxamed oo geeriyootay kal hore. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa fadhiyo kala duwan ka soo yeelatay, waxaana ugu dambeyn ku xukuntay dil toogasho Sid Cali Macalim Daa'uud. Racfaan ayay qaateen qareennada difaacaya Sid Cali. Mar kale kiiskiisa waxa uu ka furmay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, balse go'aanka kama dambeysta ama go'aanka ugu dambeeya ee soo saartay maxkamadda racfaanka waxay ahayd iyaduna dil toogasho. Labada maxkamadood ayaa isku raacay in Sid Cali Macalim Daa'uud ay ku xukuma dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdilcasiis Maxamed. Muddo kadib racfaan kale ayay qaateen qoyska Sid Cali Macalim Daa'uud. Maxkamadda sare ee dalka ayaana maanta kiiskan bilaabaysa, iyadoona fadhiyo kala duwan ka yeelan doonta, kadibna go'aan ka soo saari doonta. Sid Cali Macalim Daa'uud waxa uu rajo ka qabaa in maxkamadda sare ee dalka ka soo baxo go'aan ka duwan go'aanadii ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale maxkamadda racfaanka ah ee gobolka Banaadir. Sid Cali tan iyo markii uu Luul Cabdilcasiis Maxamed lagu eedeeyey inuu gubay waxa uu ku xirnaa xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe ayaa laga keeni doonaa, kadibna kiiskiisa waxa uu si toosa kaga bilaaban doonaa maxkamadda sare ee dalka, waxaana garwadeen ka noqon doona Baashe Yuusuf ama garyaqaan Baashe Yuusuf oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Luul Cabdilcasiis Maxamed aabbaheed, qoyskeeda iyo sidoo kale dadkii ehelka la ahaa ee saaxiibada ay wada ahaayeen ama ay bar yaqaanay Luul maxkamadda ayay iman doonaan. Sid Cali Macalim Daa'uud oo odeysana ah qoyskiisa iyaguna maxkamadda sare ee dalka ayay maanta iman doonaan. Fadhigan fadhiyadii hore waxa uu kaga duwan yahay waa mid maxkamadan waa midda ugu dambeysa ama maxkamadda ugu dambeysa ee Sid Cali Macalim Daa'uud xukmin doonta. Rajada uu qabo Sid Cali waxa ay tahay in maxkamadan go'aankii kuwii ka horreeyey kuwa ka duwan inuu ka soo baxo, balse rajada ay qabaan qoyska marxuumad Luul Cabdilcasiis waxa uu yahay in maxkamadda sare ee dalka uu ka soo baxo go'aankii ka soo baxay maxkamadaha racfaanka ee gobolka Banaadir iyo maxkamadda kale ee gobolkan Banaadir. 9-ka subaxnimo ee maanta ayuu kiiskan bilaaban doonaa. Telefishinka Dalsan ayaana si toos ah kaga daawan doontaan. Jula Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.